Dowladda Turkiga ayaanu in badan ka wada hadalnay, iyada oo doonaysa inay keligeed ina dhexdhexaadiso innaga iyo Soomaaliya. Hase yeeshee, annagoo dareensan 7 sano oo Turkigu arrintaa ku jiray in aanay wax midho ah dhalin, waxaanu ku talinnay in arrinta wadahadalku ay noqoto mid ay goobjoog ka ahaadaan, ka wada noqdaan dhammaan dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee arrinta wadahadalka u diyaarka ah ama daneeya. Waxaa si toos ah noola soo xidhiidhay dowladda Sweden iyo dowladda Switzerland oo mid waliba gaarkeeda diyaar ugu tahay inay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay martigeliso. Somaliland way aqbashay labadaa martiqaadba. Waxaa muuqata in caalamka badankiisu garwaaqsaday in la joogo wakhtigii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Annagu xukuumad ahaan waxaanu qaadanay siyaasadda ah in mushkiladda loo galo si nabad ah oo lagu dhammeeyo wada hadal iyo nabadgelyo. Mar walba waxaanu ka fogaanaynaa wixii keeni kara xasarad iyo colaado hor leh, maadaama Somaliland ay waayo arag u tahay riiqda colaadaha. Siyaasadda nabadeed ee aynu qaadannay waxay keentay in wufuud caalami ah oo badani inoo yimaadaan oo arrintaa ku hawlanay. Sidoo kale waxaynu martiqaadyo ka helay dowladaha aynu saaxiibka nahay. Iyada oo la kaashanayo bulshada caalamka iyo saaxiibada Somaliland taageera, waxaa suurto gashay in Somaliland hesho taageero dhaqaale oo gaadhaysa 150 milyan oo dollar shanta sane soo socda oo loogu talagalay horumarinta jidadka, mashaariicda horumarka ee uu fuliyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee shanta sano ee soo socda. Waa sanduuq la yidhahdo SDF. Waxaanu qorshaynaynaa in Somaliland iyo Qaramada Midoobey yeeshaan nidaam iyo qorshe u gaara Somaliland oo ay Somaliland ku hesho saamiga saxda ah ee deeqaha ay bixisa Qaramada Midoobey, Somaliland United Nations Special Arrangements, sida bulshada caalamku horeba ugu samaysay qorshaha u gaarka ah. Qaramada Midoobey waxaanu ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan xaqsoorka cadaaladda ee saamiga gargaarka ay bixiyaan.